Laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa habeennimo ay 25-ka Oktoobar sii baxaysa 2025. War weyn ayaan idiin wadaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa liindhanaan ku tuujiyey beentii 35-tii sane ee lasoo dhaafay loo sheegayay shacabka gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Sababihii ku kalifay Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi runta kharaar sheego, ugu dambeynna uu kaga salaliyo shacabkii riyada dheer la geliyey, ayaan idinla wadaagi doonaa. Mucaaradka Somaliland oo xilligan arrintaasi ka falceliyey Cabdiraxmaan Ciro oo weerar lagu qaaray, iyagoo markaasi loogu hanjabayo in markaasi laga qaadi doono kursiga, sida oo kalena Somaliland uu ula galay Soomaaliya. Xaalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi hadal ay oran waayeen Muuse Biixi, Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur, ayuu si cad goob fagaare ah weliba daaha uga qaaday. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii ku kalifay inuu saas u hadlo, dhammaan waxaasoo dhan baan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Waxaa jirta warbixin aan goor dhaweyto ka diyaariyey oo barta Facebooka aan dhigay, bal idinkuna ila daawada. Asxaabtayda xilligan YouTube-ka iga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Warbixintan ayaan ka diyaariyey.
Laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Maxaa ku kalifay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhiirado runta muddo dheer beentii iyo sidoo oo kale markaasi riyadii ummadda loo sheegi jiray ee la odhan jiray aqoonsibaa soo dhowna uu aaso oo uu markaasi xaqiiqada lindhanaan ku tuujiyo baan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Xilli Cabdiraxmaan Ciro mucaaradka Somaliland ay ku eedeynayaan in maqaamkii Somaliland uu hoos u dhigay kadib tallaabooyin uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday, iyadoo oo markaasi duulaankii ugu cuslaa ay ku soo qaadeen, isaguna xaqiiqada qaraar ayuu isaga difaacay. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Waad u jeedaan, waa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu si cad u sheegay in Somaliland ay weli tahay maamul hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex qodob oo ugu muhiimsan ayuuna sheegay, taas oo markaasi ay u arkaan mucaaradka Somaliland in qarannimadii Somaliland ay ku faani jirtay iyo wax kastoo ummadda ay la hortegi jirtay uu madaxweyne fagaare ka sheego oo uu liindhanaan ku tuujiyo. Waa midda koowaada. Wuxuu si cad u sheegay in guud ahaanba shacabka deegaanadaasi ku sugan ay isticmaalaan baasaboorka Soomaaliga ah. Waa midda labaada. Waxa uu sheegay in furaha isgaarsiineed ee 252 oo Soomaaliya ay gacanta ku hayso ay shirkadaha isgaarsiinta deegaanadaasi isticmaalaan. Iyo midda saddexaad oo ah mid kale oo muhiim ah, oo ah in aviationka iyo guud ahaanba maamulka hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gacanta ugu jiro, isagoo markaasi sheegay in Somaliland ay weli qeyb ka tahay Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay Ee madaxweyne Somaliland uu run qaraar fagaara ka sheego. Madaxweynayaashii ka horreeyay, Muuse Biixi been buu ummadda u sheegi jiray iyo ictiraafaa soo dhow, Siilaanyo kaba daran, Daahir Riyaale Kaahin iskaba dhaaf iyo Cigaal. Ciro ayaa loo arkaa nin runta sheegay muddo dheer been markaasi ummadda loo sheegayay iyo marin habaabin. Haddaba Ciro maxaa ku kalifay? Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay soo rogtay nidaamka e-visa, kaas oo ka hirgelay guud ahaanba Soomaaliya, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, min Lowyacado ilaa iyo Raas Casayr. Jamhuuriyadda Federaalka markii amarkaas hirgelisay oo uu hirgalay, dadkii waxay ku qasbanaadeen in nidaamka e-visa ay soo dalbadaan. Arrintaas ayaa waxa ay cadaadis ku noqotay Somaliland, iyadoo mucaaradkii oo dhan ay ku dhaliilaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu in nidaamkii e-visa Cabdiraxmaan Cire aqbalay, Soomaaliya Somalilandna uu ku daray Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro fagaarayaasha ayaa loo soo fariistay, xataa waxaa isboohinayay xisbiga Kulmiye haweenkiisii ina Kaahin, Faysal Cali Waraabe, xisbigii Kah, Maxamuud Xaashi, dhammaantoodba eed bay dusha ka saareen Cabdiraxmaan Ciro. Marka wuxuu rabaa waxaas inuu iska difaaco, isagoo si cad runta u sheegay. Wuxuuba taagan yahayba: war baasaboor Soomaaliga aniga ka hor baad isticmaali jirteen, war hawada Soomaaliya aniga ka hor bay gacanta ugu jirtay dowladda Soomaaliya, war mataqaanay furaha isgaarsiintu aniga ka hor buu gacanta ugu jiray, maxaa igu haysataa? Macnaha waxay rabeen iyagu in riyadii been abuurka ahayd uu ummadda u sheego iyo Somaliland ictiraafkeeda waa dhow yahay, mataqaana nidaamka e visa waana lagu soo duulay inuu dhahay rabeen. Balse nuun qaraar buu indhaha ka geliyey. Waa wax iga horreeyey buu dhahay. Waxan maxaad ugu qabsan weydeen Muuse Biixi? Maxaad ugu qabsan weydeen mataqaanaa iisheeg Daahir Riyaale? Maxaad ugu qabsan weydeen Siilaanyo? Markaas wuxuu leeyahay: war hadda riyada beenta ah ka kaca, runta qaraar qaabila. Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa ku keenay inuu markaasi sidaan u hadlo oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee runta sheego markii mucaaradkiisu ay duulaan kusoo qaadeen. Xisbigii Kah wuu weeraray, xisbigii Kulmiyana waaba ogeed, waa iyagii barooranayeen. Faysal Cali Waraabe oo xataa xisbigiisii dhacay ayaa Cabdiraxmaan Ciro duulaan ku qaaday oo yiri nidaamka e-visu aqbalay, wasiirka duulista hawada Somaliland shaqada ha isaga tago. Markaas wuxuu leeyahay: war walaalayaal, waxaan khiyaali baan ummadan ur sheegi jirnay bay ahayde, haddii khiyaaligii mataqaanay marba marka ka dambaysa sii fashilmayo, maxaa aniga igu haysataan? Shantaydaa sana aan dhammaysto, waxaanoo dhanna waa iga horreeyeen. Qaybta hoose nagula wadaag mucaaradkii Somaliland oo arrintaasi ka xanaaqay, iyagoo leh wax kastoo aan caalamka u sheegi jirnay in madaxweynihii qaranka Somaliland, waa sida iyagu sheegaane, inuu fagaare ka sheego arrimahaas, runtii waa ayaan darre ayay leeyihiin. Waxayna dareemayaan in markaasi la niyad jebiyey ictiraaf raadintii Somaliland, aqoonsigii Somalilandna uu Ciro god dheer marakan kusii riday. Halkaa markay joogto markay waa daawateen, waxaa ayaan darra ah markay ninka timirtaas timirtii hore dab loo waa maqli jirteen, maamulka ama nidaamka kale ee xilligan raba inuu waddadaas qardajeexa qaado. Cabdiraxmaan Cira dhibta ma leh, Muuse Biixina dhibta ma leh, Daahir Riyaale Kaahinna ma leh, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ma leh. Odayaashii intay Burco tageen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ee intay Burco tageen sida fudud yiri gooni goosad baa tihiinoo mataqaanay Somaliland wax la yidhahdaa tihiin baa qaladka lahaa. Waa kaasa ummadaas dhan waxaa laga tuuray tarihii, been iyo khiyaali baa lagu waday. Hadda beentii khiyaaligu intee sii socon kartaa? Nin baan waxaan ka maqli jiray Amxaara intee taangi saarnaan, intee ummadda been loo sheegi karaa? Ictiraafkii baa soo dhow, maya geed buu saaran yahay, laabkaanu ku jiraa, hadda wuxuu saaran yahay daaradda guriga, maya waa kan. Intee lagu haya 35 sano? Ninka markay waddadaas raba inuu qaada ka war, maamul goboleedka ama stateka Soomaaliya ka tirsan ee waddadaas raba inuu qaada ka warraba, ka waantoobaan idin leenahay. Ku cibri qaata waxa caaway Cabdiraxmaan Ciro lagu haysto, ku cibri qaata waxa dadkaas kugu haysto, kuwa isboohiya wabaa mataqaana e visana lagu soo rogay, wabaa halkaana baasaboorkii baa laga bixinaya. War e visa waaba diidi karta, waa electronic. Baasaboorka filooyinka Hargeysa u giraysaan maa soo qabataan dadka iyagaa lacag ka sameeyey. Niman baa intay xirteen, Sacad Muuse baa lagu yiri, niman Sacad Muuse baa baasaboorka, mashruuca baasaboorka intay xirteen Soomaaliga, baasaboor Soomaaliga markaan Boosaaso, Garwey, Gaalkacyo ka qaadanaya $100 bay $300 ka qaadaan dadkaasi. 6 milyan, 7 milyan lagu qiyaasa dadka Somaliland ku nool. Sanad kasta waxay saraan dhowr kun oo baasaboor. Intee malaayiin bay helayaan? Gurigay ka dhisteen, waa ka taajireen.
Ummadiina been baa loo sheegaya. Markaas laysqiiro wabaa Soomaaliya nagu soo duushay faqashtii wabaa. Beentaasaan diidanaya in lagu noolaado. Waxaan rabaa in runta lagu noolaado. Soomaalida waxaan aaminsanahay wax kastoo dhex yaalla inay ka heshiin karaan, dastuuro iyo dagaallo iyo wax waa laga heshiin karaa. Laakiinse qofka intuu inta riyo dheer seexda been isku sheega ma fiicna. Waa kaasa ku cibri qaata kuwan, waa kuwaas. Hay, muxuu ku hadlaya Cabdiraxmaan Ciro caawe? Hay, eedaas oo dhan iyo mas-uuliyaddeedana waxaa iskale odayaashii Xabashidu intay la gashay guriga ku yaala Burco 18 May 1998 go-aankaasi khatarta a qaatay. Wakaasaa qaybtood maanta xooggoodii waa dhinteen. Wakaasaa waxay soo saareen ciribtii dambe, waa taasa natiijadii ay dhashay, waa taasa. Maxay faa'iideen? Haye, maxay faa'iideen? Taas halkaasi dhig. Waxaan ku gunaanudaya oo kusoo gabagabaynayaa doodayda oo aan kusoo goynayaa, niman yahow, waa xaqiiqada rasmiga ah oo aan la iska indhatiri karin, waa midaas weeye. Runta qaraarna waa saasay noqonaysaa. Qofkuna inuu been ku noolaado waxaa ka fiican inuu runta ku noolaado. Ninka raggaa markuu runta ku noolaadana, ama wuu noolaanayaa oo si qurux badan buu u noolaanaya, ama si qurux badan buu u dhimanayaa. Laakiinse been haddaad ku noolaatid, waxa u dhimanaysaa si xun baa u dhimanaysaa, si khatar ah baa u dhimanaysaa oo aadan ka soo kaban karin. Marka waxaan idinkugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaad runta ku noolaataan, beenta iyo riyada maaweelada iska daysaan, hebel baa cirka u booday iska daysaan, mid baa cirka kasoo dhacay iska daysaan, xaqiiqada inaad ku noolaataan, runtana ku noolaataan. Waan bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya go-aanada xasaasiga ah ee qaadatay ee midnimada dalka ay ku adkaynayso, difaaca dalka ay ku adkaynayso, waana wax bogaadin mudan. Annagu qabiil kama hadalno. Soomaaliya, idinku noo sheega haddaad waxaad samaysateen ay qabiilla yihiin. Qarankan Soomaaliyeed noo jira hadduu qabiil yahay noo sheega, nin walba qabiilkiisu aadayaay. Laakiinse maalina inaad dhahdaan Soomaaliyay tooso, hoosna aad hoos ka sii wadataan, idinka yeeli mayno. Munaafiqnimadana naga daaya. Odayaal waaweyn oo waxaan arkay intay huteella galaan oo halkaana kale Soomaaliyay tooso, hoosna qabiilkaa siinaya, oo hadhowna kule maxaad u buunbuuninaysaa Soomaaliya? Hadda Soomaaliya soo wadankaygii ma aha. Anuu macalinkan calankaas cawaalaan anigu leeyahay, haddaan isaga buunbuunin, ninka meesha jooga dee qabiilkiisa maxaa iga galayso? Idinku miinaan dooran? Ma 329-ka xildhibaanee Soomaalida ee dooratay ba anigu marka ka duwanahay? Idinka Daarood iyo Hawiyey, Digil Miriflaa doortay. Wixii wanaaga uu sameeyana waa lagu taageerayaa. Haddii bahashu qiyaali tahay, dee halkaas ka baxo, sida Isaaqoo kale dhaha, war waxa meesha qabiil baa ka jira, mar dambena ma aadayna dhaha. Laakiinse halkan inaad sallad inta lacaga ku gurataan xagga aadaan oo xildhibaano qorataan halka aadaan, hadhowna aad dhahdaan waa waray, waa nalagu soo duulay, Hawiyaa nagula soo duulay, cirka way ka dhacday, idinka yeeli mayno. Bal meel noo jeeya, waa kaasay. Baashaan jidii jahadiidka iska daaya. Annaga calankaasaan aaminsannahay. Qaramada Midoobey hal kursi baa noo yaalla, waana kaa Soomaaliya, kaasaan annagu naqaanaa. Farmaajo hadduu yimaado waan ku taageeraynaa, Denigan hadduu tago waan taageeraynaa, mid kale hadduu yimaado waan taageeraynaa, Xasan Sheekh hadduu yimaado waan taageeraynaa. Wax kale annagu ma naqaan. Maamul goboleed xuduudihiisa hadduu soo dhaafo, dharbaaxooyin kulol baan ku dhufanaynaa. Maamul goboleed waa la yaqaanaa wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahaynna waan garanaynaa. Wixii uusan xaq u lahayn ka yeeli mayno inuu mataqaana ummadda sandulle kaga dhigo. Wuxuu xaq u leeyahay oo lagu duudsiiyana waan ku taageeraynaa, insha Allah. Maamul goboleedkana waan ka takhalusi doonaa. Wax maamul goboleed la yirahdo ma sii jiri doono. Etoobiya hadda wax la dhahaa waa federaal, waa been. Bal waa kaas Mustafa Cagjar ha is dhaqaajiyo, oo kan Carabta oo kan Canfartu ha is dhaqaajiyo, kulli Addis Ababa baa lagu xiran yahay. Federaal daciifaan Soomaaliya ka hirgelinayna markay ugu yar tahay, taasana idan ka ballan qaadaya. Federaal daciif ah baan Soomaaliya ka hirgelinaynaa. Ha, waayo federaalkii la eediyo fidnuu noqday, forgery buu noqday, been abuur buu noqday. Kuwii federaalka ku doodi jiray oo oran jiray federaal baan nahay ba iyagii baanba federaalka ku dhaqminba. Maalin dhaweyt waxaan arkay wasiir Juxa oo ku haya doodaheena dowladda Soomaaliya aan ku haysano way saqiirayaan haddaanu inagu federaal ahayn. 27 sane hadda Puntland jirtaa, wax doorasho qof iyo codama ka dhaceen, maamul gaarsiin isdaadejin ma la sameeyey, hal cusbitaal Puntland ma leedahay? Khiyaaligiyeynaan isku sheegin. Federaalka innagaan laynaga arki lahaa, innagii hormuud uma nihinso ma aha. Ummadda ayaan la dhibaatayn, ama sida Isaaqoo kale ha la cadaysto oo ha la goosto. Xataa waa raganimo, ninka raggaa meel looga soo ha ina gooya. Anigu waa idinku taageeraya xataa haddaad adaan meeshan Xamar ah waxba kama soo socdaan, aan halkaa ka baxno, waa idinku taageeraya xataa. Laakiinse wax sina u ah Soomaaliya, sina Somaliland u ah, ilma adeeryaalo kuma noolaan karno. Intaa waa iska kaftan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Qaybta hoose aragtidina igula wadaaga.